Laysku haystayna saan horeba u sheegay waxa weeyaan, ma sax baa mise waa sax ma aha? Haddaanu sax ahayn, annaga mas-uuliyad baa naga saaran. Hadduu sax yahayna, inaan taageerno weeye. Waxaa marka noo soo baxday inaanu sax ahayn. Maadaama ay noo soo baxday inaanu sax ahayn, sababaha na tustay inaanu sax ahayna waxaa ka mid ah habka loo maray oo dhan ba khaldanayd. Mar labaadkana wuxuu ka hor yimid dastuurkii Puntland. Sabab marka uu maaragtay xeerkan baarlamaanka loogu qaybiyo ama uga dhex shaqeeyo ma jirto. Taasi waa qodob. Arrinta labaad, wax walba baahi baa keenta. Waxyaalaha qaraa'ibka hadda aan la yaabanahay waxa weeyaan baahi hadda in barnaamijkaas la keeno sababaysana ma jirto. Ma garan karo hadda haddii la weydiiyo dadkan arrintan mooshinka kan iyo waxaan waa su-aal weydiisay, maxaa xilligan oo aad ogtihiin inaynu doorasho gelayno 25-ka bisha jadwalka uu ku qoran yahay aqalka sare in la dooranayo, shaqooyin badan ay baarlamaanka u yaaleen, shaqa hadda baahi aan loo qabin inay baarlamaanka la hor keenaa maxay noqonaysaa? Waxaan dhihi karaa waa crisis siyaasadeed weeye, waa carqalad siyaasad oo maaragtay dowladda Puntland iyo shacabkeedaba maaragtay xilligan ayagoo aan u baahnayn lasoo dhexgelinayo.
Mudane, arrimo kale oo soo baxay ayaa jira xogaan helayno darafka kale ee taageeraya in sharcigan la meel mariyo inay taageero ka helayaan dowladda federaalka. Arrintaas maxaa xooga ka haysaa?
Horta Nabad iyo Nolol 4-tii sano ay joogto horta Puntland qasbay ku haysay iyagu. Taas waa arrin iska muuqata. Gobol bay naga galeen, tuulay naga galeen, odayaal bay naga galeen, culumay naga galeen, dumar iyo carruuray naga galeen, wariyaal bay naga galeen. Horta Nabad iyo Nolol 4-tii sano horta shaqo kaleba ma hayn maxaa Cabdilaahi Farmaajo dee xukuumaddiisu. Laakiin kiiska kan waxaad annaga ma hayno. Tuhun waa suurtagal. Tuhunka waxaaba noo keeni karaa hal shay. Waxaa la yidhi xeerkan waxaan waafajinay dastuurka Soomaaliya baan waafajinay. Aniga run baan kuu sheegayaa, Soomaaliya sanateeraa nagu matala, xildhibaanaa nagu matala, wasiiraa nagu matala. Wixii federaal aanu uga baahannahay dad mumathaliin ah oo Puntlandariin ah baa jira oo aan u idmanay meesha inay noo joogaan. Xeer hoosaadkayga intaan dastuurkayga ka boodo ayaan waxaan waafajinayaa dastuurka Soomaaliya. Sax ma kula muuqata? Anigu dee Soomaaliya uma fadhiyo meesha. Anigu Jubbaland uma fadhiyo, Galmudug uma fadhiyo, Hirshabeel uma fadhiyo, isku dar Soomaaliya inta. Anigu waxaan u fadhiyaa shacabka Puntland. Puntland baa i dooratay, dastuur bay leedahay, xeerar bay leedahay, xukuumad bay leedahay, garsoor bay leedahay. Wixii ka baxsan aniga shaqadeeda maaha. Haddaan ado dastuur fiiri, hadda qodobka ugu darna oo aan yaabay waxayd waxaanu waafajinay dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya inaan kala shaqeyno Soomaaliya, tiimka hadda jooga Nabadii Nolol iyagaaba diidayba oo xubintii aanu ku lahayn oo dooda barnaamijkaas dastuurka ku saabsan aanu qayb ka noqon lahayn hadda kahor bayba diideenba oo jeebka iskaga wataanba. Waxaan hadda qayb ka nahay inta badan maba ahaba. Hal arrin oo kale aan kuu sheegaya marka. Waxaa la rabaa adiga horta qofku cidda aad matalaysid. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu madaxweyne u yahay Puntland. Danaha Puntland siyaasadeeda isagaan u idmanay. Anigu siyaasadda ninka aanu doortay waa xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni.
Mudane, xoge ayaa na soo gaaraya sheegaya inaad quudaraynayso inaad noqotid guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, taas beddelkeedana sharcigaad saa uga soo horjeestay. Maxaad arrintaas?
Bismillahi raxmaan. Horta guddoomiyaha baarlamaanka, qof kasta oo ka mid a golaha baarlamaanka inuu isu sharaxo oo u tartamo oo ku fariisto xaq buu leeyahay, cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin aniga haddeer Axmed ahaan arrin iga go-an oo lobin ah oo aan kursigaa ku socdo taas ma taalo. Laakiin xaq uu qof kasta oo xildhibaan ah oo waa u tartami karaa, waana ku fadhiisan karaa. Marka laakiin arrin igu kalifaysa hadda inaan maaragtay kursiga u socdo darteed waxa u samaynaya, arrintaasi ma jirto.
Waxaa laydinku eedeynayaa in ay xukuumaddu gadaal idinka riixayso nimanka ka soo baarlamaanka kasoo horjeeda sharcigan inuu meel maro. Taas maxaad ka oran lahayd, mudane?
Horta xukuumaddu waa xukuumaddii annagu aan dooranay. Xukuumadda horta cer ka soo dhacday ma aha. Siciid Cabdilaahi Deni baa xukuumadda ugu sarreeya. Madaxweyne xildhibaanada baarlamaanka fadhiya codkooday kaga dhigeen.
Wasiiraduna waa wasiiradii annagu aanu xasaanada siinay. Shaqadii ay lahaayeen iyo shaqadii aanu lahaynna qol walba shaqadeeda waa wadataa. Wasiiradu shaqadoodii waa wataan, madaxweynuhu shaqadiisa waa wataa, madaxweyne ku-xigeenku shaqadiisa waa wataa, baarlamaankuna shaqadiisa waa wataa. Annaga marka waxaan nahay dad iskaabaya. Dowladnimadu waa iskaab way. Xataa annaga waxaa noogu qoran sharciga, waxaa noogu qoran inay wada shaqeeyaan saddexda gole. Iyadoo lafteeda sharci in la wada shaqeeya sharciga, in la kala shaqeeyo ma aha. Anigu wada shaqayntii baan ku taaganahay. January maalintii xukuumaddan la dhisay up to now maalin kama leexan. Waxaan ku taaganahay xukuumaddu iyo baarlamaanku iyo garsoorku inay wada shaqeeyaan. Stiilna waa ku taagnaanaya inta dowladdaasi waqtigeedu ka dhammaanayo.
Mudane, waxaa jiray su-aashan barnaamijkeena su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya. Muuqbaahinta inaad kasoo muuqatay adigoo reerkiinu ay si buuxda ugu biireen Jamhuuriyadda Somaliland ee iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday. Go-aankaagii horey ahaa inaad Somalilander tahay maxaa iska bedelay?
Horta warkaan horta TV aad ku aragtay meesha, adigu nin wariye baa tahay. Codkan horta videoga ah waa cod la jarjaray, saxna maaha. Waxaana hadda keeni doonaa, mar dhow soo bandhigi doonaa videogaasi isagoo aan sax aan la gogoyn. Aniga anoole waddada Laas Qoray iyo dekedeeda in la taabtaa waa muqadas. Shirkan aanu u fadhino Somaliland wax shaqa ay ku leedahay ma jirto ayaa waxaa lasoo qaaday Somaliland iyo Laas Qoray waa muqadas, waana la isku dhejiyey. Adaa hadda garan kara. Anigu maanta waxaan ahay nin reer Puntlander ah, shacabka reer Puntland mudane u ah. Qofka bini aadanka ahna waxa weeyaan horta wax aanan qarsoomi karin baa jira. Hadda gobolka Sool oo kale waa Puntland, qayb ka midaan laga maqan, insha Allah dhaqsana oo soo gacan gelisa. Gobolka Sanaag marka laga reebo degmadii Ceel Afweyn oo halkaa degmo ay beesha dhexe ku lahayd maaha, gobolka inta kalena waa ogtiinoo maanta waxa weeyaan.
Beesha dhexe dabcan maxaa ula jeedaa, mudane?
Haddee waxaan filaya waryuhu moogtay, wariyaashu inta badan waxyaalaha famoska oo maaragtay haddaan ku idhaahdo fundi maxaa looga jeedaa, waa su-aal maaragtay dee u baahan. Beesha dhexe waa la garanaya. Beesha dhexe waxa weeyaan Somaliland waa beesha galbeedka joogta oo Samaroonta ah, beesha Hartiga oo darafkan soo degta, iyo beesha dhexe oo Isaaqa ah. Marka beesha dhexe marka la leeyahay, waxba inaan afka ku ballaariyo maaha, inaad sida u qaadatid baa fiican. Marka beesha dhexe iyo dadkani go-aan bay kala gaareen. Aniga hadda fiiri, gobolka hadda aniga aan kasoo jeedo waa jira mar uu kala qaybsanaa, laakiin maanta maxaa kaa qarsoon? Haddii xataa aniga waayigii ra'yigaygu markii hore gobolka uu kala qaybsanaa aan ra'yi kala watay, maanta gobolku inuu midaysan yahay oo ciidamadiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii ay warkoodii caddeeyeen oo bannaankaa ka mareen beeshii dhexe oo ay Puntland oo ay si iyagu buuxda wax uga dhisteen ay qayb ka yihiin, sabab maanta qofka loo yidhaahdo waabaa saa ahayd ma taalo.